Salaada oo kale, man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yidhi. Qofka labada qaqabow tukada jannadu galay. Xaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna buu nebigu yidhi. Xaajiga xajiye xajkiisa ku soo baari falay abaalgud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno in la siiyo mooyaane. Man qara'a 10 aayaatin suurata alikhlaas xataa yakhtimaha bana allaahu lahu qasran fi ljanna. 10 jeer ninka akhriya suuradda ikhlaaska buu nebigu yidhi, qasri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Man sallaa lilaahi 12 rakacata tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacoo sunnaa qofka maalinkii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Labada subaxa ka horaysa iyo afar duhurka ka horaysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo labada maqrib ka dambaysa iyo labada cishaa'iga ka dambaysa buu rasuulku yidhi. 12-kaa rakacee sunnaha qofka maalintii tukada, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid Ilaahay dartii u dhisay, isagana Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa. Ana wakaafilulyatiimi ka haatayni fi ljanna. Ilmo agoona ninka soo qaatay ee kafaalo qaadee tarbiyadiyey, tarbiyadiisa wanaajiyeyna, anigiyo ninkaasi jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda, geed timaraa jannada looga beeraa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka dariiq u mara buu nebigu yidhi inuu cilmi diineed soo barto, dariiqii jannada Ilaahay u dhib yareeyaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo dadaala baa Ilaahay leeyahay, dariiqyadii lanoo soo marayay baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Islaamnimada Ilaahay baa kugu deeqay adiga, laakiin muslim quman inaad noqoto adiga dadaalkaaga ku xidhan tahay. Islaamnimadu waa hadyad Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa diinta islaamka kaa dhaliyey, laba waalidoo muslimiina dhexdoodana kaa soo saaray, laakiin muslim qumanoo toosan inaad noqotaa dadaalkaagay ku xidhan tahay. Lidaalika mujaahada Ilaahay naga dalbay, mujaahado. Jaahaduu fiina, kuwa xaggayga u soo jihaada baa Ilaahay yidhi. Kitaabu lfawaa'id, Ibn Qayim raximahullah wuxuu ku sheegay ninba ninka uu ka jihaad badan yahay ayuu ka hidaaye badan yahay. Fardu caynna waxaa jihaadka ugu fardu caynsan waxa weeyaan waa naftoo lala jihaado, shaydaankoo lala jihaado, adduunyadoo lala jihaado, hawada naftaadoo lala jihaado. Afartaasi in lala jihaada waa fardu cayn calaa kulli muslim. Afartaa jihaad ninka soo dhaafay ayaa Ilaahay macrifadiisa dhadhaminaya, ayaa cibaadadu u dhadhamaysaa, ayuu Qur-aanku u dhadhamayaa, ayaa masaajidda fadhigooguna u fududaan doontaa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid a Alhaadi, hidaayadda Ilaahay baa haya, laakiin asbaabu lhidaaya waa maxay? Masaajida camir. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir waaqaama asalaa waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Asbaab alhidaaya waxaa ka mid a inaad masaajidda camirtaa oo salaada oogtaa oo sakada bixisaa ood Ilaahay ma in cid kale aanaad ka biqin. Sifaadka qofka laga hela baa Ilaahay yidhi facasaa an yakunuu min almuhtadiin. Waxuu mudan yahay qofkaasi inuu ka mid noqdo baa Ilahay yidhi kuwa hanuunsanee la hanuuniyey. Asbaab alhidaaya waa masaajidka camir,